Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin, khayr sharafta leh. Ya ahlan wasahlan. YouTube-ka qof walboo naga mid ah waxaa macquula in dabcan muuqaal qof fikrad ka hadlayo si xikmad u xambaarsan, shay laga yaabo markaas adiga inaadan ku baraarugsanayn, dhinac micnaha kaa tusa muhiim ah, in qof walboo naga mid ah uu soo maro maalintiisa. Shakhsi ahaan aniga nafteeda markaan ka hadlayo way soo maran muuqaalo badan oo yani afkaar fiican ilaa heer macquula xambaarsan, sida muuqaalkan aan jeclaystay maanta in aan idinla wadaago, oo runtii aan aaminsanahay in fikrad uu kuu muujin doono runtii muhiim ah ama yani xikmad aad kala soo bixi doonto. Muuqaalkan ilaa 17-ka daqiiqa gaarayay, ciwaankiisa midkan waa ciwaankiisa asalka, micnaha "Just do nothing and it will save your life." Waxba ha qabanin, sababtoo ah waad ku badbaadaysaa. Macquul yani inaad waxba aadan qabanin. Dabcan inaadan waxba qabanin ma ahan ka aadan waxba qabanin, laakiin yani xagal kale ayaan ka fiirinaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay, sida qof walboo naga mid ah, micnaha inaad waqtigaada ka faa'iidaysato. Wuxuu yidhi ayaan jeclaa inaan howlo badan qabto, in yani howlaha aan dib u dhigo aan ama howlahayga aanan dib u dhigin, in koorsooyin aan qaato, in wuxuu yidhi sidoo kale muuqaalada ama dhiirigelinta uu aad u daawan jiray. Laakiin wuxuu yidhi micnaha waxaan dareemaa dembi, sidii in aan wax ka haray oo kale. Yani wuxuu yidhi video game ayaan aad u ciyaaraa, muuqaalo badan ayaan daawadaa, howlaha dib ayaan u dhigaa, muuqaal waxaan daawadaa dhiirigelin ah. Wuxuu yidhi jadwal ayaan dejiyaa, ma sameeyo. Macnaha wuxuu yidhi xaalad waxaan gaaray dareen, yani dareen aad iyo aad u adag. Yani wuxuu yidhi arrinka aad ayuu igu adkaaday. Waxaan rabaa, yidhi, macnaha inaan wax xaqiijiyo, laakiin rabitaanka wuu jiraa, waxna ma xaqiijin karo. Games ayaan ciyaaraa, ayuu yidhi, muuqaalo yani xitaa muuqaalo xunxun ayaan daawaday, ayuu yidhi, aflaamta aad garanaysaan. Macnaha wuxuu yidhi marxalad waxaan gaaray quus ah, sanadyo iyo sanad ayaan sidaas iska ahay. Sanad ayaa bilowda. Wuxuu yidhi yani waxaan dejiyaa jadwal, waxaan sameeyaa umuuro nidaamkan ku soco, laakiin waxaan ku soconaya ma lahan, ayuu yidhi. Xaalad waxaan gaaruu yidhi micnaha quus ah.
I was feeling really, really bad, and I had spent the whole day numbing the hell out of my brain, basically. So I'd spent the whole day playing video games, watching YouTube videos. I think I even watched some porn. And there were some work tasks that I kind of had to do. They were kind of
Micnaha fikraddiisa muuqaaladaas ayaan daawada, gameskaas ayaan ciyaaraa maalintii, howlahaygana micnaha way igu adag yihiin. Micnaha wuxuu yidhi inaan hawl aan dib u dhigay oo kale, shay la iga rabo muhiima inaan sameeyo. Micnaha wuxuu yidhi naftayda aad iyo aad ayay ugu adag tahay. Haddaba ninkan laba shay ayuu sameeyey. Labada shay oo maanta haddii aad akhriso, sidaan sheegnay, maalan qof caado xun inuu ka istaago, noocay ahaataba caadadaas xun, waxaan uu joojin karin, isticmaalka badan internetka, maandooriye kale. Macnaha waxaad arkaysaa in tallaabada ugu horeysa ee qofkaas la siinayo ama naseexada ugu horeysa andhaha la siinayo ay tahay, waxay ku leeyihin isdhiib, bastooladaada dhulka dhig, gacmaha taag, isdhiib, istislaam. Haddaba ninkan wuxuu yidhi marka koobaad, micnaha tallaabada ugu horeysaan qaato waxay tiri, micnaha wuxuu yidhi isdhiibid, khalaas. Maxaa iri buu yidhi, yani ma awoodo micnaha inaan jadwalka aan sameeyo aan ku socdo, ma awoodo in aan yani howlo badan aan qabto, ma awoodo inaan mobileka iska yareeyo, ma awoodo inaan video games ka sameeyo. Micnaha wuxuu yidhi waan isdhiibay, khalaas. Wuxuu yidhi gacmahan taagtay, calanka cad ayaan taagay, ayuu yidhi, wax aan samayn kara ma laha. Muxuu yidhi yani waan ku fashilmaa iri yidhi. Macnaha wuxuu yidhi wallahi waxaa ma samayn kara, yidhi, guul ma xaqiijin kara ayaan yidhi, khalaas. Macnaha wuxuu yidhi awooddeeda waa intaas. Kadibna wuxuu yidhi dhowr maalin ayaan games iska ciyaar, muuqaale iska daawo, xoogaa ugu yaraan wuxuu yidhi waxaa iga yara fuqay micnaha dareenka dembiga ahaa.
Sidii micnaha in wax muhiimad ah ayna ii oolin oo kale ayaan dareemay, ayuu yidhi. Laakiin sababta aan mawduucan kuula wadaagay midaan ma ahan, inkastoo qayb muhiim ay tahay micnaha isdhiibkaas. Haddaad akhriso, yani dhowr jeer ayaan kula wadaagay ama gaashaan mar aan u bixinay la dagaalanka micnaha caadooyinka xunxun oo kale, ama yani in tallaabada ugu horeysa yani isdhiibkaas, yaa rabbi aniga ma awoodo, adaan maciini kaalmo ku weydiisanaya. Haddaba ninkan wuxuu yidhi markaan isdhiibay oo aan gacmaha taagtay, maalmo yar kadib wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacay Ilaahay amarkii, waxba ha samaynin aslan. Waxba ha samayntan micnaha waa waxyaabahaas yani dopamiinka raqiiska ku siinaya, ha samayn, games ha ciyaarin. Wuxuu yidhi xitaa muuqaal dhiirigelin ah daawanin, muuqaalada badnaa wuxuu yidhi saacadaha badan aan ku bixin jiray. Xitaa yani sidoo kale muuqaalada shortiska oo kale ha daawanin. Wuxuu yidhi qol cidlo ah oo alaab qadiim ah taali guriga ayaan iska aaday, ayuu yidhi, iska fariistay, iska dhex fariistay, yani caaro caaro iska fiirso, laga yaabo quraanjooyinka dhulka socdoo kale, cayayaan meel ku socdo. Macnaha wuxuu yidhi wax aan qabanaya ma laha. Waana midda uu leeyahay waxba ha samaynin, sababtoo ah xal ayaad helaysaa, it will save your life. Macnaha wuxuu yidhi waxba ma samayn, halkaasaan iska fadhiistaa. Muddo markay joogto waxuu yidhi laga yaaba inaan soo yaro noqdo, waa iska wareegaa, wax aan micnaha wuxuu yidhi nafta ay jeceshoon samaynaya ma lahan. Yaa imaa inaan baxo iska lugaya meelahaas, yaa imaa inaan qolkaas iska dhex fadhiisto oo micnaha dabcan caajis uu dareemayo. Yani wuxuu yidhi muddo markaan sidaas ku jiray oo wuxuu yidhi jirkayga micnaha dopamiinka uu ka baxay, wuxuu yidhi hawlihii aan dib u dhigi jiray ee shay walba oo aan u arkay, shay walba macnaha wuxuu yidhi muhiim adiga wax kugu soo kordhinayo ayaan waxaan arku yidhi anoo si automatikiyan u qabanayo, laa jadwala uma baahni walaa dhiirigelin uma baahni, maadaama wuxuu yidhi wixii kale ay meesha ka baxeen. Wallahi waana mid la taaban karo. Dabcan maanta ma xasuustaa mar aan mawduuc ka hadlaynay dib u dhigidda, xalka dib u dhigidda. Xalka dib u dhigidda ma ahan inuu qofku dhaho yani waqtigaada ka faa'iidayso wax samee, ma ahan, ee waa iska daa micnaha waxyaabaha nafta ay jecel ha samaynin aslan, sababtoo adiga markaad shaygaas aad dib u dhigayso wax kalaad ku mashquulsan tahay. Insaanka way ku adagtahay meel inuu iska fariisto. Weligaa ma aragtay aabayaashanadii hore oo kale markuu mathalan yani hurdo kasoo tooso, haddii uu wax cuni lahaa wax cuno, waxaad arkaysaa yaa imaa inuu wax qoraayo, fandhaal qoraayo, ama ay wax samaynayo, ama yani haddii hooyo tahay oo kale ay dun tolayso oo kale, darin tolayso. Insaanka iskama fadhin karo. Micnaha waxyaabaha keenaya adiga inaadan shay dhab aadan samaynaynin, wax kalaad ku mashquulsan tahay. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay markii aan shay dhab ah, ashyaada dhabta wuxuu aanan dhabtahay markaan ka istaagay oo yani oo aanan waxba samaynaynin, shayga keliya ee hor yaalo yidhi waa inaan shay dhab ah sameeyo. Micnaha wuxuu yidhi wax alla wixii intaasoo maalin aan ka wareeganaya, intaasoo aan ka wareeganayay, ashyaadii aan u arkay micnaha samayntooda aan laga yaabo inaan qoray yaa guul ayaan gaaray maanta, shaygaas ayaan sameeyey. Macnaha wuxuu yidhi waxay noqdeen shay caadi oo rootiin oo nolosheeda ka mid ah, caadi. Wuxuu yidhi uma baahni inaan dhaho bishaan waa intaasoo kitaab inaan akhriyaa, uma baahni. Micnaha wuxuu yidhi naftayda inaan ku qasbaayo intaasoo bog inaan akhriya maalintii. Micnaha wuxuu yidhi qayb caadi noloshayda shay ka mid ay noqdeen. Waana mid qof walboo naga mid uu dareemi karo, samayn karo. Isbuuc maanta dabcan way kugu adag tahay shay yacni saacad soconayo oo cilmi aad ka baranayso inaad daawato, way kugu adag tahay, qalin iyo warqad aad haysato ood la dul fadhido way adag tahay. Laakiin isbuuc haddii aad ka istaagto samaynta waxyaabahaas kale macaan, games, muuqaaladaas, ashyaadaas micnaha nafta ay jecesha dad ka istaagto, Automatikiyan waxaad u arkaysaa shaygaas dhabta inaad samaynayso. Marka ninkan wuxuu sameeyey labadaas shay ee dhab ahaantii ah bilowga micnaha isbeddelka dhabta ah. Dabcan annaga ka islaam ahaan, yani hadda islaamka fiiri, alistislaamu lilah walinqiyaadu lahu bitaaca, micnaha ilahay inaad isu dhiibto. Waana midda la dhaha micnaha maalan awooddaada iyo xaylkaada iyo quwadaada adiga inaad ka beri noqoto, awooddaada iyo xeeladaada micnaha inaad ka beri noqoto, adigoo yani markaad aaminsan tahay. Ani waxaan aaminsanahay, wallahi alcadiim, waana tijaabooyin yani dhulka yaalo la arki karo. Mar walbo adiga aad aaminsan tahay micnaha jadwal ayaan dejinayaa, bishaan waa inay waxaasi waxaa sidaas noqdaan, yani oo adigoo aaminsan iraadadaada ama cilmigaada ama ayaan ku samaynayaa, waxaad arkaysaa inta badan inaad fashilmayso. Laakiin mar walboo tawaaduc aad tawaaducdo, yani waxaad arkaysaa ood Ilaahay kaalmo aad weydiisanayso oo aad leedahay, "Ilaahu yaa Rabbi, ani ma awoodo, Ilaahu ma samayn karo, adigaan kaalmo ku weydiisanayaa," waxaad arkaysaa inay ku hagaagayaan. Ninkan aanan muslimka ahayn ugu yaraan, Allahu aclam dab ahaantii, laakiin sidaan qiyaasaya dabcan, wuxuu yidhi gacmahan taagtay, "Yaa Rabbi, ani ma awoodo, ma samayn karo, wallahi alcadiim, 5 sanaan kusoo jiray jadwal deji, maxay ahayd." Laakiin micnaha isaga wuxuu leeyahay jadwalkaas anoo dejinaya micnaha wax isbeddel ma samaynayn. Micnaha wuxuu yidhi anigoo sidaydii ah muuqaaladaas ayaan daawanaya, waxyaabahaas ayaan samaynaya, laakiin waxaan rabaa buu yidhi micnaha inay wax ii hagaagaan oo aan isbeddel sameeyo. Laakiin wuxuu yidhi markaan ka tegey ashyaadaas oo aanan waxba samaynaynin, markaas ayaa arka yidhi micnaha in dabcan wixii kale aad samaynayso. Wallahi waa shay la taaban karo.
I remember a day quite some years ago where I was feeling really, really bad and I had spent the whole day numbing the hell out of my brain, basically. So I'd spent the whole day playing video games, watching YouTube videos. I think I even watched some porn. And there were some work tasks that I kind of had to do. They were kind of important. I really needed to start doing them. But it felt so bad that I reached this point that I told myself, okay, you know what? Screw it. I'm not going to do these tasks right now. Maybe I'll do them tomorrow, the day after tomorrow, who knows? But I feel
Cafwan. Marka yani waxyaabaha adiga maanta aadan jadwalka aad socod aad dejisay micnaha aadan ugu socon karin, yani jugjug meeshaad joog xaalka uu yahay waa dhinaca kale. Tijaabika hal isbuuc tijaabi, hal isbuuc tijaabi taleefonka micnaha u isticmaal inaad wacayso, inaad taleefon ka jawaabayso, in yani ugu yaraan xataa yani halkaan in kuma lehay ha ka wada guur saacad caalamka inaad la soconayso, yani maalintii yani hal saac ama nus saac ama 40 daqiiqa. Waagii hore internetka 30 daqiiqa isoo dawaatii la dhihi jiray oo kale, ma xumo. Laakiin inta kale aad iska fadhido, waad qadaysay, markaas hawshaadii kale, shaqadaada haddaad ka imaaday oo kale, iska fadhi, iska joog, waxba ha samaynin. Waxaad arkaysaa hawlihii aad ka wareeganaysa inay kuu macaanaanayaan. Wallahi alcadiim, waxaad arkaysaa inay kuu macaanaanayaan oo aad qabanayso. Waxaad la ninkan wuxuu yidhi waxaan la yaabay micnaha waxyaabaha aan muddada sarta ku sameeyey. Hawl baan qabtaa uu yidhi, waa iska imaadaa, lugaha issaarto, iska fadhiistaa, waxaa ma qabto. Sababtoo ah maanta dhan markaad micnaha jirkaada ku dhiirigeli, micnaha aad dopamiinkaas aad waxyaabahaas aad dabcan aad micnaha jirkaada wuu godlay 24 saac, bal xitaa waxaad dareemaysaa yani xaalad daal ayaad dareemaysaa. Adoo qof dhalinyaro ah waad daalaysaa, aad ayaad u daalaysaa, adoona waxba qaban ayaad daalaysaa, sababta maanta dhan waad shidan tahay sida matoor daaran oo kale. Marka xalku waa midaas. Wallahi alcadiim, 1000 kitaab iyo 1000 buug mawduuc ninkaana noo soo koobay. Ma rabtaa inaad kunkaas jadwal ee aad dejisay aad waxyaabahaas aad samayn karayso? Waxba ha samayn, waxba ha samayn, caadi iska ahow.
Bal xitaa TV ha daawanin. Yani ha daawanin markaan ku leeyahay waa inaad yani waagi hore dadku internet way daawan jireen, TV waa la daawan jiray, laakiin qadar mucayan ay ahayd. Yani akhbaartii mathalan qof daawanaya, asalaamu calaykum, wax walba waqti ayay lahayn. Laakiin annaga maanta noloshanadii oo dhan waana ku seexana, waana kusoo toosnaa. Dad ayaaba ku seexdo. Mar ayaan idinla wadaagay aniga shakhsi ahaan, gabar ila soo wadaagtay fariin oo tiri, yani ibadbaadiya. Waxay tiri, scrolling anoo suulka ku hayaan seexda, maba seexan karay tiri, ma seexan karo, hurdayga ma imaanayso. Micnaha yughma calayha, hurdadeeda micnaha waa ughmiya calayha, micnaha xaalad kooma ay ku seexataa. Waagi hore qofka hurdada markay ka imaanayso, xoogaa hurda soo qabanayso, kadibna salaam adkaartu akhrisan oo seexan. Laakiin maanta qofka yani koomuu ku seexdaa, dhub, micnaha in la dilay oo kale, yani afaafur dhacaayo. Marka naftaada badbaadi, mudanaya marwo. Asalaamu calaykum.